Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maskax Maal oo habeen walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Barnaamijka waxaad la socodsiisaa anigoo ah Asma Maxamed Abakor. Dabcan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa inaanu daawadayaashada ku xidhan telefishinka Badda Cas 24 TV aanu su-aalo ku weydiino barnaamijkani si toosa, waqti xaadirkaasna aanu ishor fadhino tartamahaasi, kadibna uu ku guuleystay hadiyad hadduu noqdo tartamayaasha soo baxa. Barnaamijka waxaa maalgelinaysa Borodima Cosmetic. Sidoo kale inuu hirgalo waxaa ka dambeysa shirkada Som Cable oo kamid ah shirkadaha xagga internetka u haysta geyiga Soomaalida. Aan kusoo dhaweeya ugu horeyn tartamaha koowaad ee horteyda fadhiya, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo sidoo kale balbulshada inaad isbarto.
Walaal, aad baa u mahadsantahay Asma. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa oo halkan ugu marti qaaday telefishinka BC 24. Aan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdixakiin Ciise Faarax. De insha Allah waxaan jeclahay in habeenkii koowaad aan ka qayb galo. Marka waxaan jeclahay insha Allah de inaan ku guuleysto haddii Ilahay.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kamid noqoto guuleystayaasha insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay.
Su-aalahan noo bilaabi doonaa. Waxaad qaadan doontaa warqada hortaada taalla si nasiibkaaga bal su-aalaha caawa halkaasi kuga soo bixi doona inuu ogaano.
Insha Allah, insha Allah. Marka waxaan qaadanaya mid
mid kamid ahaa. Lambarkun baad sheegi doontaa markaas.
Waxaan u malaynayaa waa tii shiikhu diyaariyay, laakiin insha Allah waa lambar 1.
Number 1, maasha Allah.
Hayo, anigoo lambar 1 soo galayba.
Saba iyo adoo qofkii koowaad, tartamii koowaad.
Ilaah khayr ka dhig, ha.
Insha Allah, Ilaahay khayr ka dhigo. Bal waynu wada eegi doonaa su-aalaha halkaasi ka soo baxa. Bismillaah, su-aasha koowaad ayaynu bilaabi doonaa. Bisha sanadka miilaadiga ah ee ugu gaabani waa, bisha sanadka miilaadiga ah ugu gaabani waa: A March, B May, C June, D February, E midna. Waa su-aashaadii koowaad. Waxay odhanaysaa bisha sanadka miilaadiga ugu gaabani waa: A March, B May, C June, D February, E midna.
March, May, June, February.
February iyo Midnaba.
Waxaan jeclahay
Janis waxaad u haysataa inaad laba jeer telefoon qaraacato iyo sidoo kale dadweynaha inagula sugan istuudiyaha ee barnaamijka daawanaya inay sidoo kale laba jeer ku caawin karaan.
Waxaan u malaynayaa taasi inay tahay February.
February miyaynu ku adkaysanaa?
Maya, kule waa markii koowaade. Waxaan u malaya markii koowaad lamaba kacee, waa inaan wiilka
Inaynu dhiibno waa si fiican. Daawadayaal, waa markii koowaad aan dabacnay inaad na caawisaan, waana su-aasha koowaad. Waxaanan weliba aada usii xiiseynaynaa ama waanu sii jeclaysanayna inaanu su-aalaha sii wadano amaba halkaasi aan hore uga sii socono si 10-ka su-aalood aan ugu guuleysano. Su-aasha waxay odhanaysaa: bisha sanadka miilaadiga ah ugu gaabani waa, bisha sanadka miilaadiga ah ugu gaabani waa: A March, B May, C June, D February, E midna. Imisaa u codeynaya A oo March? A oo March imisaa u codeynaya? B May, C June, D February amaba February, E midna. Isu noqod wanaagsan.
Horta aad bay u mahadsan yihiin dadweynuhu.
Haye.
Waxaan filayaa uunta ugu badatay waa D. Marka horeba aniguna aan tuunsanaa.
D baa ayaad.
Ha, inkastoo gacanta si jilicsan u qaadeen, haddana dee waynu ku nasiibsanay.
Waynu eegnaa.
Waa ha, waa ku qasbanay.
Haye. Waxaan wada eegi doonaa daawadayaal su-aasha jawaabtaasi oo uu ku adkaystay D oo February. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. Bisha sanadka milaadiga ah ugu gaaban waa February. Dabcan walaa 28 bay ku dhamaatay inta ugu badan mar kastaba sanadkii.
Ha,
Su-aasha labaad baynu gudbayna. Saliid macsarada waxaa laga sameeyaa, saliid macsarada waxaa laga sameeyaa geedka loo yaqaano: A sisinta, B salbuukada, C saytuunka, D qumbaha, E midna. Saliidda macsarada loo yaqaano waxaa laga sameeyaa geedka: A sisinta, B salbuukada, C saytuunka, D qumbaha, E midnaba.
Waxaa laga sameeyaa saliidda macsarada sinsinta.
Sisinta. Hadda mala qumbaha laftarkiisu se?
Qumbaha lafkiisu waa u eegi, laakiin labada anigu waan isku qabtay, waxaa weeye sisinta iyo qumbaha.
Haye, salbuukadana?
Sarbukada iyo kuwa kale iyo saytuunka iyo kuwaas shaqadeenna maaha.
Haye. Alele, haye.
Labada muranka ka taagay waa sinsinta iyo qumbaha.
Marka waxaan wada eegnaa sinsinta miya?
May, qumbaha eeg diida hadaynu dhacayna kaa eeg adigu.
Hadda aa weli jaanis baad haysataa inaad Go'aan deg dega.
Waan go'aan baan gaadhay. Haya, adigu qasban.
Waan eegnaa, waa si fiican. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waxay sax ku noqonaysaa sisinta.
Saliidda.
Aad baad mahadsanta waqtigaaga qaaliga.
Adigaa mudan, insha Allah.
Laftarkaygu yacnihii waxaan doonayay inaad ka yara fiirsato se laakiin go'aankaa deg deg ah.
May, waa caadi, waa caadi. Marka ugu horeysaba aniga gaadhi go'aanka.
Soma.
Aad baa umahadsan.
Adaa mudan, walaal qaali.
Haya, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u gudbaynaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ee waana inantii koowaad ee inta barnaamijka in aan waday soo fadhiisatay. Dabcan caawa hadday noqoto, kusoo dhowo walaalo barnaamijka Maskaxmaal iyo telefishinka Badda Cas 24 TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo dabcan halka aad ka socoto iyo sidoo kale bal daawadayaasha seerabar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, waanaad mahadsan tahay sida fiican idiin soo dhaweysay. Magacaygu waxa weeyaan Nimco Ismaaciil Cali, waxaanan deganay magaalada Hargeysa. Dewaka.
Anagoo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Maskaxmaal, insha Allah waan rajeynaya inaad ka mid noqoto guuleystayaasha caawa. Barnaamijka ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaad qaadan doontaa warqada dhinacani taala si nambarka kusoo baxa halkaasi su-aalaha ka sii wadano.
Number 3.
Su-aalihii ayaa Nimca ku bilaabi doonaa. Caasimada labaad ee Somaliland waa, caasimada labaad ee Somaliland waa: A Maroodi Jeex, B Laasacaanood, C Sanaag, D Boorame, E Burco.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabtaasi waa E oo Burcaa.
Nimca, aad baad ugu kalsoontahay malaa caasimada labaad ee Somaliland?
Aad iyo aad, haa. Waa B.
Aad baad ugu kalsoontahay?
Waa E iyo Burco, haa, waan ku kalsoonay.
Su-aasha jawaabtaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Su-aasha labaad baan Nimco gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: lacagta laga isticmaalo dalka Jabuuti waa, lacagta laga isticmaalo dalka Jabuuti waa: A birta, B beeso, C shilinka, D faranka, E midna.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa faranka oo dhiye.
Ma dubtaa, Nimco?
Haa, waan hubaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Jabuuti, Nimco, miyaad weli tagtay adigu?
May. Nolosha
Haddana lacagteeda dusheedaad ka taqaanaa lacagteeda?
Riwaayadahan ka daawada.
Alleyle. Su-aasha saddexaad: indhaha shinnida tiradoodu waa, indhaha shinnida tiradoodu waa: A laba indhood, B afar indhood, C midna, D saddex indhood, E lix indhood. Indhaha shinnida tiradoodu waa: A laba indhood, B afar indhood, C midna, D saddex indhood, E lix indhood.
Dee horta shinina ma beero.
Haye.
Oo waxba ka garan maayo indhahooda.
Haye.
Maanta dan salaada xisaab wallahi ma garan karo, laakiin inkastoo su-aasha waxaan u dhiibanayaa dadweynaha.
Haddii aad isku Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin soo baahno. Dabcan waana su-aashii saddexaad aanu damacnay inaad naga caawisaan. Su-aashan waxaan idin odhanaysaa: indhaha shinnida tiradoodu waa, indhaha shinnida tiradoodu waa: A laba indhood, B afar indhood, C midna, D saddex indhood, E afar indhood. Imise qof ayaa leh waa A oo laba indhooda? Imise qof ayaa leh B oo afar indhooda? Imise indhood ayaa, imise qof ayaa leh C oo midnaba? Imise qof ayaa leh D oo saddex indhooda? Imise qof ayaa leh E oo lix indhooda?
Malaha iyagiiba bay ku adkaatayba.
Walaa shinnida xaggaa dadku aad bay uga yaraan.
Su-aasha haddaan isku dayo bal anigu maskaxiyan aan tacbiiriyo, waxaan u malaynayaa siida midnaba.
C oo midnaba.
Haa.
Maad hubtaa inay C oo laba ah midnaba ay tahay?
Doorta su-aasha garan maya, laakiin waan adigu tacbiiriyey, waa C oo midna baan ku daystay.
C oo midna waad ku adkaysanaysaa. Waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi oo C oo midnaba ay Nimca ku adkaysatay. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi, waa C oo midnaba. Nimco, male xagga maskixiin markaad eegto baad istiri intan oo indhood midnaba male.
Midna male waan isiri, haa.
Okay, waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad. Wadanka Baxrayn waxay xorriyadda qaateen, wadanka Baxrayn waxay xorriyadda qaateen sanadkii A 1977-kii, B 1960-kii, C 1965-kii, D 1970-kii, E midna.
Wadanka Baxrayn wuxuu xorriyadiisa qaatay eeda weeyaan oo 1900 iyo Haa.
77-kii. Miyaad hubtaa, Nimcay? Sidoo kale waxaa ku hadhay hal mar oo dadweynihii iyo laba jeer oo telefoon garaacan karto.
Haa, waan hubaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi oo ah E oo 1977-kii. Waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad, Nimcay, waxay ku odhanaysaa: asxaabigii soo islaamiyey tolkiis oo dhami waxa uu ahaa, asxaabigii soo islaamiyey tolkiis oo dhami waxa uu ahaa: A Cumar binu Khadaab, B Abubakar, C Abudalib, D midna, E Abudaar al Kafaari. Asxaabigii soo islaamiyey tolkiis oo dhami waxa uu ahaa: A Cumar binu Khadaab, B Abubakar, C Abudaalib, D midna, E Abudaar Alqahaari Alkafaari.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa D oo midnaba.
D oo midnaba.
Mi E baan ka dhiganayaa.
E oo Abubakar Dar Alqahaari ah.
Haa, isaga.
Maad hubtaa? Sidoo kale janis waxaa ku hadhay inaad laba jeer aad garaacan karto qofka doonayso, iyo sidoo kale inay hal mar dadweynuhu ku harsan yihiin.
Mi E-daasaan ku daysanayaa.
Iidaasaad ku daysanaysaa?
Dadweynaha waa tii hore looga faa'iidi waayo, waxa ma keenin, marka E-daasa ku daynaya.
Iidaad ku daynaysaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waan sii soconaa su-aasha shanaad, lixaad baynu maraynaa. Nimcoy, waan kasoo gudubnay xasaasigii, sidoo kale weli bartankii baynu taagannahay, welina bal waynu ku guda jirnaa badweynta. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: qur-aanku magacyada uu leeyahay tiradoodu waa, qur-aanku magacyada uu leeyahay tiradoodu waa: A shan magac, B sideed magac, C toddoba magac, D midna, E dhammaan.
Qur-aanku wuxuu leeyahay toddoba magac.
Qur-aanku magacyada uu leeyahay tiradoodu waa: A shan magac, B waa sideed magac, C waa toddoba magac, D waa midna, E na waa dhammaan.
May, waa D-da, midnaba weeyaan. Qur-aanku waa qur-aan, magac kale male.
Waad hubtaa?
Aa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Aa.
Waynu wada eegi doonaa daawadayaal su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaad u gudubtay su-aashii toddobaad. Markii hore Nimca xoogaa, laakiin markii dambe.
Haa, markii dambe.
Qur-aanku waa qur-aan. Waa hagaag, su-aasha toddobaad mid kasi soconana. Wadanka Singapore waxa uu ka go-ay, wadanka Singapore waxa uu ka go-ay: A Malaysia, B Shiinaha, C India, D Thailand, E midna. Wadanka Singapore waxa uu ka go-ay: A Malaysia, B Shiinaha, D Hindiya, C Hindiya, D Thailand, E midnaba.
Su-aashaasi aad bay u fududahay, waana E oo Malaysia.
Mala waad sii garanaysa?
Haa.
Jaamacad Malaysia baad ka soo baxday, Nimca?
May, weligeyba ma aadin.
Waa si fiican. Waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Waxaynu gudbaynaa su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa, Nimcoy, meel xasaasiya baynu maraynaa dabcan. Inta taarabuunka fadhida laftirkooda way ku warwarsan yihiin.
Haa.
Khaalid bin Waliid waxa uu islaamay sanadkii. Khaalid bin Waliid waxa uu islaamay sanadkii: A, afartii hijiriyada, B, lixdii hijiriyada, C, shantii hijiriyada, D, sideedii hijiriyada iyo sidoo kale E oo midnaba.
Halkaa diinta waa laigaga yara fiican yahay.
Khaalid bin Waliid waxa uu islaamay: A, afartii hijiriyada, B, lixdii hijiriyada, C, shantii hijiriyada, D, lixdii hijiriyada, E midnaba.
Midnaba.
Midnaba. Maad ku adkaysanaysaa?
D oo sideedii hijiriyada iyo toddobadii baanan kala garanay tahayde, way iskaga kay jiraan. Markaa D bal ku daa.
D.
Sideedii hijiriyada ahaa.
Waan ku dayna.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashii sideedaad aynu maraynaa. Bal waxaynu wada eegi doonaa D oo 8 hijiriyada ah. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waxa ay sax ku tahay E oo midnaba. Aad baan kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Waad mahadsantahay.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku hayso.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay tartamihii saddexaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ee kusoo dhawow telefishinka Badda Cas 24 TV iyo sidoo kale adigoo bulshadii isbari doonaya magacaaga.
Aad baan ku dhowahay, aad baad mahadsantiin. Magacayga waxa weeyaan Cabdixakiin Daybre.
Cabdicasiis, waan kugu soo dhaweynaya.
Cabdixakiin Daybre.
Cabdi Xakiin, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Maskaxmaal ee Rabadaan Kariim baan ku leeyahay. Su-aalaha ayaana inoo bilaabi doonaa. Lambarkaada haysatadii sheegi doontaa.
4.
Lambar 4.
Ah.
Waan inoo bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: suuradda labaad ee Qur-aanka tirsiga kitaabku waa. Suuradda labaad ee Qur-aanka tirsiga kitaabku waa: A, Falaq, B, Calaq, C, Alcimraan, B, Albaqra, E, midnaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa Albaqra.
Albaqra.
Oo D ah.
Suuradda labaad ee Qur-aanka tirsiga kitaabku waa. Mayna wada eegnaa?
Ah, waan hubaa.
Waagag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Badi sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Hore ayaynu sii soconaynaa su-aasha labaad. Codkaagana yar ku dar.
Ay.
Xayawaanka yeesha midabka kolba meesha uu taagan yahay waa. Xayawaanka yeesha midabka kolba meesha uu taagan yahay waa: A, jirjiroolaha, B, balambaalista, C, abeensada, D, goodaadada, E, dhammaan.
Su-aasha haddaan isku daydana waxa weeyaan A oo ah jirjiroolaha.
Jirjiroolaha.
Ah.
Maynu wada eegna soo Sidoo kale chance waxaad u haysataa inaad laba jeer dad garaacato iyo sidoo kale inaad dadweynaha meesha nagula sugan ay kugu aad u dhiibato ay su-aashaas kaa caawiyaan.
Mee waan hubaa iyadana. Waa sax, laakiin su-aasha waan hubaa, A weeyaan, jirjiroolaha.
Codkaaga in yar igu dar.
Waa jirjiroolaha weeyaan oo A ah.
Jirjiroolaha eeya.
Ah.
Markaas si fiican baad ugu kalsoontahay, waan wada eegnaa.
Haa, wada eegaysa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi oo ee jirjiroolaha. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabtaas. Su-aasha saddexaad: maalinta Arbacada waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Maalinta Arbacada waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa: A, sooraga, B, koobin, C, hakis, D, hakis bilow, E, koodaar.
Su-aasha waxaan malaya horta in laiga fiican yaan u malanaya horta dhinaca.
Afkii Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa maalinta Arbacada.
Waxaan u malaynayaa inay tahay E.
E.
Haa, oo koodaar.
oo Koodaara.
Ah.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya insha Allah.
Waxaynu wada eegi doonaa E oo koodaar ah. Daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay jawaabtaas. Hore ayaanu sii soconaynaa. Su-aasha afraad: nebiga la dhashay nebi kalena, nebiga la dhashay nebi kalena dhalay waa. Nebiga la dhashay nebi kalena dhalay waa: A, Nebi Ayuub, B, Nebi Idriis, C, Nebi Nuux, D, Nebi Muuse, E, Nebi Isaaq.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa D oo Nebi Muuse.
D o
Nebi Muuse.
Oo Nebi Muuse.
Ah.
Miyaad hubtaa?
Nebi Ayuub.
Nebiga la dhashay nebi kalena dhalay waa. Nebiga la dhashay nebi kalena dhalay waa: A, Nebi Ayuub, B Nebi Idriis, C Nebi Nuux, D Nebi Muuse, E Nebi Isxaaq.
Su-aashaa bal dadweynaha u dhiibanay.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, waa markii koowaad aanu damacnay inaydu dabcan naga caawisaan su-aashani. Su-aashani waxay odhanaysaa: nebiga la dhashay nebi kalena dhalay waa. Nebiga la dhashay nebi kalena dhalay waa: A Nebi Ayuub, B Nebi Idriis, C Nebi Nuux, D Nebi Muuse, E Nebi Isxaaq. Imisa ayaa u codaynaya oo ah Nebi Ayuub? Imisaa u codaynaya B oo Nebi Idriis ah? Imisaa u codaynaya C oo Nebi Nuux ah? Imisaa u codaynaya D oo Nebi Muuse ah? Imisaa u codaynaya oo E oo Nebi Isxaaq ah? Cabdicasiis.
Cabdixakiin.
Cabdixakiin, Cabdixakiin, isoo noqod wanaagsan. Dabcan waad arkaysay.
Waan yararkay, waxaa rabaa inay iska yar dhigaaday.
Yacni waa laftirkooda waxay diidayaan inay ku qaldaan.
Inta garanayeen bay dhaaftan.
Ha, intay garanayeen bay dhaaftay. Marka
Waxaan ku adkaysanayaa uun Nebi Isxaaq.
Nebi Isxaaq.
Ah.
Nebi Isxaaq baad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waynu wada eegnaa.
Iyo Ah.
Waa si fiican, iyo oo Nebi Isxaaqa. Sidaasi jawaabtaasi sax ayay ku tahay. Hore ayaynu sii soconaynaa su-aasha shanaad. Awrka baarqabka ugu wanaagsan waxaa la yidhaahdaa. Awrka baarqabka ugu wanaagsan waxaa la yidhaahdaa: A gulaan, B shafsaar, C isku shube, D baarqab, E midna.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa E oo guulaana.
Guulaan.
Ah.
Xagga geela mala aad bay isugu fiicantii.
Runtii daa dadka geela maana mar.
Waa si fiican, waynu wada eegnaa, aad baad ugu kalsoon tahay.
Ah, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waxay sax ku noqonaysaa isku shube. Dabcan Soomaali markaynu nahayna dadkii geela waynu wada naho oo waynu wada jirnaa.
Si kale.
Aad baad mahadsanta walaalo.
Aad mahadsan.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku hayso.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan usoo gudubnay tartamihii afaraad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka Maskaxmaal. Kusoo dhawalaa telefishinka Badda Cas 24 TV iyo sidoo kale barnaamijka Maskaxmaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, bulshadana isbar.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan.
Calaykum salaam.
Waxaan deganahay xaafadda Jigjiga Yar. Waxaan dhigtaa jaamacadda Goolis, qaybta civil engineeringa.
Maasha Allah, waanu kusoo dhaweyneynaa. Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Warqadda hortaada taalla nambarka ku qoran yara eeg si aynu su-aalaha u bilaabano. Number 2. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: wadanka tirada dadkiisu ka badan yihiin wadarta tirada qaaradda Afrika waa. Wadanka tirada dadkiisu ka badan yihiin wadarta tirada qaaradda Afrika waa: A Mareykanka, B Shiinaha, C Talyaaniga, D Faransiiska, E Biljamka.
Su-aasha haddaa isku dayo waxa weeye Shiinaha oo B ah.
Shiinaha oo B ah.
Sax.
Waad ku adkeysanaysaa. Sidoo kale waxaad jaanis haysataa inaad laba jeer telefoon garaacatay iyo sidoo kale dadweynaha stuudiyaha inugula sugan inay laba jeer ina caawin karaan.
Wadanka Shiinaha weeye wadanka ugu dad badan adduunka.
Waan ku adkeysanaa.
Asia, qaaradda Asia ku yaal.
Daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi oo B ah, bal inay sax noqoto. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Hore ayaanu sii soconaynaa su-aasha labaad. Buurta ugu dheer Somaliland waa. Buurta ugu dheer dalkani Somaliland waa: A Daalo, B Daymoole, C Surad, D Jifooyinka, E midna. Buurta ugu dheer Somaliland waa: A Daalo, B Daymoole, C Surad, D Jifooyinka, E midna.
Bismillah, haddaa isku dayo buurta ugu dheertay waxa weeye Surad weeye saa filaya.
Surad.
Soomaalidu intay degtaa waxa ugu dheer Surad baa.
Surad baa ugu dheer oo ku taala markaa ee dalkani Somaliland.
gobolka Sanaag
Waynu wada eegnaa markaa. Daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi sax ayay ku tahay oo waxaa dabcan ugu dheer meel kasta geyiga Soomaalidu degta guud ahaanba dee waa Surad oo ku taala dalka Somaliland. Hore ayaynu sii soconaynaa su-aasha saddexaad. Waxaad adigu leedahay oo isticmaalkiisa Lagaa badsado, wax aad adigu leedahay oo isticmaalkiisa lagaa badsado. A, aqoontaada. B, ubadkaaga. C, hantidaada. D, fikirkaaga. E, magacaaga.
Hadaa isku dayo su-aasha, waa xarafka E oo magacaaga ah. Mar walba magacaaga lagu yeeraa, moogta.
Magacaaga. Waa lagaga isticmaal badayay.
Waa laga isticmaal maya, qof walba uu kugu yeeraya, laakiin magacaaga iskuma yeeris.
Waa si fiican. Waynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad. Awrqaadka waxaa la yidhaahdaa awrka. Awrqaadka waxaa la yidhaahdaa awrka. A, lasoo dhaco. B, lasoo ammaanaysto. C, lasoo helo. D, lasoo kiraysto. E, midnaba.
Dee awrqaadkaas waxaa laga yaabaa gobolba si in wax looga yaqaano.
Haye.
Anigu laakiin awrqaad waxaa aqaanaa gaadiid celis baan u aqaanaa aniga.
Gaadiid celis.
Ah, gaadiid celis oo
Halkee laga isticmaalaa marka, wadamada jaarka?
Maya, waa meelo badan baa laga isticmaalaa. Laakiin sida qaalibka ah badanaa ama u badan tahay markii dee miyiga lagu noqdo. Magaalada dee waa iska ayago Soomaaliya gacantooda ku samaystaan, moogta. Marka miyiga lagu noqdana waxaa aqaanaa awrka, awrqaadka gaadiid celis reerka.
Gaadiid celis.
Artiga ka dhintoo kale ama cilad ama awr waayo kale buu reer deriska oo kale uu meel u guriyo karo, gaadiid celis ahaan uga soo kaxaystaa. Marka su-aashaasna marka la fiiriyo bidaas ugu dhow oo artiga lasoo ammaanaysto oo reerka laga soo kaxaysto.
Marka ma biidin eegnaa mise waan kugu celiya? Awrqaadka waxaa la yidhaahdaa awrka. E, lasoo dhaco. B, lasoo ammaanaysto. C, lasoo helo. D, lasoo kiraysto. E, midnaba. Go-aankii adigu ku taagan yahay.
Lasoo dhaco iyo lasoo helo, dee haddii lasoo helo haddii noqoto waa wax baxsadoo kale, dee soo helid macquul ah moogta. Lasoo kireystana dee awrka lama badanaa reer miyigu ama Soomaalidu awr ma soo kala kireysta, meesha baabuur maan moogta.
Sax, tee ku adkaysanaa markaas?
Markaan waxaa ku adkaysanayaa biida oo awrka lasoo ammaanaysto, gaadiid celiska dhan oo loo celinayo reerkii lahaa.
Waynu ku adkaysanaa.
Kaas Dadkan igu dhiibadaa.
Waan eegaa. Dadka kugu dhawaa mise waad ku adkaysanaysaa?
Biyadaasa ku adkaysta.
Waad ku adkaysatay.
Bisinka u qabtay, bismillah.
Waagaag daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dabcan aaraar badan ka bacdi sidaasi ayay sax ku noqotay oo la soo celiyey iyo hadalkaad sheegaysay ee loo isticmaalo kale isku mid bay ahaayeen. Su-aashaas afar shanaad
Laakiin ammaano waxoogaa su-aalaha badan marka lasoo diyaariyo kale waxaa TV kula talin lahaa
lasoo ammaanaysto.
Dadka ku xeel dheer maaragta in aniga waxaan la kaashadaan oo dee waxyaalaha badan iska saxaan.
yacni
Aad baa ugula talin lahaa arrintaas.
Sax, okay. Waayo, su-aasha shanaad baynu gudbaynaa. Jasiiradda Sacaadadiin waxay ku taallaa wadanka. Jasiiradda Sacaadadiin waxay ku taallaa wadanka: A, Somaliland. B, Jabuuti. C, Jaban. D, Mareykanka. E, Yemen.
Somaliland oo ee ah.
Somaliland oo ee ah. Waynu wada eegnaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay oo jasiiradda Sacaadatiin waxay ku taallaa dalkeena Somaliland. Su-aasha lixaad. Amiirkii muslimiinta xukumayay markii la furtay Baytulmaqdis waxa uu ahaa: A, Abubakar. B, Cismaan. C, Cali. D, Cumar. E, Mucaawiye.
Dadweynaha igu dhiib su-aasha.
Su-aasha dadweynahan u dhibnaa. Waa hagaag daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin soo baahano. Dabcan waxaanu ku guda jirnaa su-aashii lixaad. Waxay odhanaysaa su-aashuna: amiirkii muslimiinta xukumayay markii la furtay Baytulmaqdis waxa uu ahaa: A, Abubakar. B, Cismaan. C, Cali. D, Cumar. E oo Mucaawiye ah. Imise ayaa u codeynaya A oo Abubakar ah? Imise ayaa u codeynaya B oo Cismaana? Imise ayaa u codeynaya C oo Cali ah? Imise ayaa u codeynaya Cumar oo D ah? Imise u codeynaya E oo Mucaawiye ah? Isu soo noqod wanaagsan. Dabcan siday u codeynaya waad arkaysay daawadayaasha nagula sugan stuudiyaha. Go-aankan adigu ku taagan yahay.
Ah, sax weeye, iida ah oo Macaawiyaha ah.
Haye.
Taasaa bisinka u qaadana.
Iidoo Mucaawiya bisa kaga qabanaa. Waagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. E oo Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa D oo Cumar ah. Aad baad umahadsantay waqtigaaga qaaliga ah.
So.
Waa hagaag daawadayaal, tartamihii u dambeeyey ee shanaad ee barnaamijka ka qayb qaadanayay ayaa soo galay dabcan oo horteyda fadhiya. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaa tahay tartamihii u dambeeyey. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Maskax Maal adigoo magacaaga ku bilaabay, dabcan bulshadiina isbaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay telefishinka BC 24. Magacaygu waa Axmed Kilaas, degan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar. Arday ah jaamacadda ka baxay Admas, kana soo baxay waqti xaadirkan ardayda shaqo qaran ee carbiska ee Darweyne.
Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynayaa inaad kamid tahay dhalinyarada kasoo baxday ardayda shaqo qaran ama baan idhahdo tababarkaasi shaqo qaran. Barnaamijka Maskax Maal baan kugu soo dhaweynaya.
Waan ku
Shaqo qaran adaa kusoo baxay, waan ku hambalyeynaya.
Waad mahadsantahay.
Waxaan inoo bilaabi doonaa su-aalaha. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: masaajidka Qibleynku waxa uu ku yaalaa? Masaajidka Qibleynku waxa uu ku yaalaa: A Lughaya, B Sheeddheer, C Ceelsheekh, D Saylac, E midnaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaa isku dayo, wuxuu ku yaalaa degmada Saylac.
Oo Qibleenka?
Ah, Qibleenka.
Saylac. Waynu wada eegnaa.
Ah, ku adkaysanay.
Waad ku adkaysanaysaa su-aasha jawaabtaasi. Waynu wada eegnaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Kolley aad baa loo yaqaanaa marka deegaanada Soomaalida gaar ahaan la joogo inay Saylac ku taalo. Su-aasha labaad: nebigii nibirigu liqay waxa uu ahaa? Nebigii nibirigu liqay waxa uu ahaa: A Ilyas, B Luud, C Yonis, D Yuusuf, E Huud.
Haddaan maskaxdayda yaro kooban la kaashado, waxaan filayaa inay tahay Nebi Huud.
Nebi Huud. Waa ku adkaysanaysaa, waynu wada eegnaa.
Haa, ku adkaysanay.
Indhahaaga kamarada way arkayaan inay saa leeleeyihiin.
Okay, haye, Nebi Huud waay. Ku yar xadmaasla.
Ah, waan ku arkay, laakiin ku arkay daawadayaasha walaa aniga ku arkaya, daawadayaasha ku arkay.
Haye waay.
Okay, waan wada eegnaa hadda su-aashaasi. Aad baad ugu kalsoon tahay, waan wada eegnaa.
Laba iskaga kay qaldan. In Nebi Luud ahaa iyo nebi ahaa Huud.
Huud. Teen ku adkaysanaa?
Dadweynaha loo dhiibanaya marka.
Dadweynaha.
Ya.
Waa hagaag daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin soo baahano. Dabcan waxaan maraynaana su-aashii labaad, waxaanaanu jecelnahay inaad naga caawisaan su-aashani. Nebigii nibirigu liqay waxa uu ahaa: A Ilyas, B Luud, C Yonis, D Yuusuf, E Ohuda. Imisa ayaa u codaynaya Ilyas? Imisa u codaynaya Nebi Luud? Imisa u codaynaya Nebi Yonis? Imise ayaa u codaynaya oo D ah Nebi Yuusuf? Imisa u codaynaya E oo Nebi Huud? Isoo noqdo wanaagsan. Dabcan waad arkaysa halkii ay u badiyeen dadweynihiina daawanayay. Markaas go-aankiina adigu ku taagan yahay, haddaad diideyso iyo dabcan haddaad ku raacaysaba.
Sax iyo qaladba waxay dhahdeen ku raacsana.
Oo ku raacsan gar iyo gardaraba.
Gar iyo gardarraba.
Haddayna kiciyaan macal.
Haddayna kiciyaan xataa.
Waa si fiican. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad ayay ku tahay, waxa ay sax ku noqonaysaa Nebi Yunis. Aad baad mahadsantay waqtiga qaaliga noo soorta walaa qaali.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku hayso.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo guud ahaana intaasi waxaa ku eg barnaamijkii Maskax Maalood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaa iga ogeysiinah in daawado kasta waqti xaadirkan ina daawanaya islamarkaana jecel barnaamijkan uu ka qayb qaato uu nagala soo xidhiiri karo barta aanu ku leenahay social media ama barta ay bulshadu ku kulanto, pageka Facebooka BC 24 TV. Halkaasi ayaad noogu soo diri kartaa magacaaga iyo sidoo kale haddaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa. Kadibna waad nagala soo qayb geli doontaa barnaamijka haddii Allah wada la ogolaado. Tartamayaasha kala duwanaa aad baan ugu mahad celinayaa ee ka qayb qaatay barnaamijka Maskax Maal, sida quruxda badan ay noogala qayb qaateen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya intii waqti xaadirkan stuudiyaha nagula sugnayd. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya oo barnaamijkan qayb weyn ka geystay hirgelintiisa iyo sidoo kale guddoonsiinta aan guddoonsiinayna hadiyadaha kala Duwan iyo sidoo kale soo tibintiisa iyo qurxintiisaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Brodima Cosmetics iyo sidoo kale shirkadda internetka ee soo gasha amaba Som Cable, oo aan aada ugu mahad celinayno, iyo Som Service. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantoodba. Barnaamijkuna waa barnaamijka Maskax Maal. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono, dhammaan bahda Badda Cas 24 TV oo isku duban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.